Nimankani TikTok qayliye qololka soo fuula ee qabyaaladun wada ilaa waaga qalacdiisa ee qaaraduunkiyo jiraan qaaradaha jiitay ee haddana qabiil sheegayo qalabadii meeday. Adigoo qoxoontiye ninkii dhaxanta kaa qaaday ee caydha kuu qoray miyuu qolo ku weydiiyey? Iga qudhooda halkaa qabiil kuma joogaane, ma ogta?
Halkaa lagama yaqaan.
Haa, markii aad qurbaha aaday ee qafasku kuu nuuray, kala qaad indhihii baan lahaa qaafilnimo dhaafiya, wax la qaybsi dunidaan lahaa qolo ka weynaaye, rajadii aan kaa qabay Cabdow iga khasaarowday, qaabkan kaama eegin marnaba quranka reereede. Dhalintiina kala qaybiseen wada qadaynaysay oo kii aan caqligiisu qaban waad qatalaysaane, idinkuna khasaaraad tihiin wax u qabsoomayne, dalka kaalay soo qabaanaa tegi qolkaagii. Waxaan leeyahay, Haa, mar haddaanad wax u qabsan karayn oo halkaas oo kasoo qaalinaysa Adoo fursadaha haysta, halkanaa ku baana kaale, halkan oo maqaaxiyaa fadhiiso, kaale qabiilka ka sheekee, annagana halkaa noo soo bedel.
Weydaaro. Adoo fursadaha haysta. Kulley waa maase ka hadlaysa waaqac jiro oo dee imka dhalinyarada dibadaha jooga, inkastoon dhammaantood aynaan odhanayn.
Dhammaantood Ahayn, isku wada dari mayno, yaani xanaaqina.
Badanaa waxaa jirta layfaf bay soo galaan TikTok oo aad moodaba in qabyaaladii ay Soomaalidu sii iloobaysay ay kusoo cusboonaysiinayaan, ay soo nooleynayaan.
ay soo nooleeyeen.
Taana kulley weyn waanay u noqonaysaa baan filayaa.
Ha, Ilahay kuwii wax ku qaataa ka dhigo.
Aamiin, Ilaahay ka dhigan leenahay.